Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jareed wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo lafaha la soo guray ee ay la wareegaalaysanayaan Burco. Bil ka hor iyo 2 wiig ka hor ayaan idinka sheekayay. Anigu waxaan idhi ma sheegaya camalkoodaa reerkan sheegaya. Dagaalkii Maryaalool ee aa maqasheen ee ka dhacay dhulkaa magaalada lagu yidhaahdo Burco iyo magaalada Beer ilaa Beer waa xabaala wadareed. Burco ilaa Oodweyne ilaa ina Kabadhe, riiga ilma Kabadhe, waa xabaala wadareed. Ilaa iyo Cadow Yuurura iyo ilaa iyo Burco waa xabaal wadareed. Ilaa Burco iyo ilaa iyo Nasiyana waa xabaal wadareed. Iska daa kuwaasi, waa dadkii deganaa. Ilaa Qoyta ilaa Burcana waa xabaal wadareed. Shacabkii meeshaa deganaa sidii madaafiic loogu garaacayay ayaa macalmaryahooday, macal rag iyo dumar. Waxaan xasuustaa 70 qoysoo isla qaxay oo Cibraan iyo reer Biniina oo ninkan ina Cali Abakor layaa oo jananka ciidamada ahaa malaa BM kuna wuxuu leeyahay badhamo lagu ciyaaro mathematical uu islahaa ku rid xaggii Garxaajiska. 70 reer oo Cibraan iyo reer Biniina ayuu BMkii ku habsaday. Fargeetooyin baa lagu gura. Yaa la saarayaa markaa? Raggii laayey qaarra waa kii iminka ka degay madaxweyne ahaa, qaarra guud waa ninkan Salmaan Yuhuud la yidhahdee haysta guurtida, waa Cabdilaahi Darawal, waa mujrim Kaahin. Dee wada oo wada raggaasaa laayey welina hor taagan. Yaa la saarayaa markaa? Masiyaad Baraa laayey soo ninkan taagan. Maalin dhoweytaan ka sheekaynaya ina Jabiye ilaa iyo Timaweynta waa xabaalo wadareed. Ilaa iyo kii xabaalaha qaranka qandaraas ku soo qaatay wallaahi waa lagu riday. Marka ayaa laayey? Masiyaad Baraa laayey mise idinka islaayey? Shacabka beentaha laga daayey. Waxa dhacay ka dhacay history Burco iyo Hargeysa kama dhicin. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Burco iyo Hargeysa waxaan waraystay niman Jibriil Abakora oo ciidamada qaranka dee lagu sheegayey. 1500 oo nin yaan xabadi ka noqon. Waa Jibriil Abokor. Iska daa Habar Jeclo iyo Arab iyo iska daa dadkan kale reer bariga. 1500 oo nin oo Jibriil Abokor keliya xabadi kamay noqon. Bal Jibriil Abakorow, ma 1500 buu Siyaad Barre idinka dirin oo ciidana? U malayn maayo. Yaa beenta loo sheegaya markaa? Taasi waa qodob. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Burco, raggii laayey ina Kaahin weydiiye. Waxaa kaloo weydiisaan Salebaan Yuhuud weydiiye, oo kuwa nool baan idin xadinaya. Cabdilaahi Darawal weydiiye, wasiirka gaashaandhigu ahaaye. Ina Cali Abakorka jiifo weydiiye. Waxbayaan dadka been loo sheegay, waanu taagnay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qaadkii Habar Jecle iyo Habar Yoonisa reer Sanaag isku haysto. Nimanyow Habar Jeclo, haddii qalbigu ku fooraro dee waa lagu ceeboobayaa. Qaadkan buu hoodluu yimaadaa oo Dhulbahantaa leh. Waa laydin aamini waaye. Nin baa lagu aaminay Habar Yoonis. Haddii qaylada aan ka qayliyo Qorilugud buu hoodlaa maqlayee, waxaan lagu aamini waayey soo adigu maad dhiganoo deriskaagii lamaad colloobin. Markaa ma dadka la aaminay ayaa ku qadhaadhaysa? Waa gar darantiin. Dhulbahante waxba idinkama xigaan hadduu qaad idinku aaminayo. Inankan inantu dhashay faraha lagala baxaan oon lahaa. Waa ka gardaran tihiin haddaa qabyaaladnimo u hadlaysaan, waa ka gardaran. Dhul Habar Jeclaabuu soo mara, ha soo maro dee.
Xoolihiinoo dhabal dhul Habar Yoonisay maraan. Iyaad u sheekaynaysaa? Wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha. Waa gardarantiina, waa indhalaadiina, waa dhegalaadiine, ka fadhiista dadka. Waxaan maqlayay ciidamaa ka soo goostay, waa Shuwaallaa ku dhex jira. Anigu horaan idinku sheegay, dowladdan waxa isku haysta Shuwaalle iyo Suldaan Mukhbaarad yaa u tartamaya. Tartankii aynu wada gallay waan ku tegay heedhe, Suldaan Mukhbaaradna wixiisii babinaya. Marka Habar Jeclay wadin dhalaadahaye, reerka furaa kala baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo Dhulbaahanta cidin kama xigto, laydin aamini maayo, waa laydin aamini waayo. Markaa ma wax aniga laygu aaminay baa Habar Yoonis ku qabsan kartaa? Aan Dhulbahante wakiil uga ahay u malayn maayo. Waa gar daran tihiin, waana indhalaad yihiin, waana dhegalaad yihiin. Buu hoodluu yimaadaa tuulada ku xigta idinkaa leh. Yaa loo sheekaynaya? Way tuug baa tiino, waa cuntee, way sognaa innagu. Taasina waa taa. Ma cid Habar Yoonis baa idinku qabsataa qaadka ina Afdiinlaa wakiilka Burco ka tihiin? Ma cid baa idinku qabsataa? Ila idinkaa ka wakiile. War dadkan ha ku gardaroonina, Ilaahay aa laga yaabo, hala joojiyo waxan. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii maareeyihii wakaaladda biyaha 3,900,000 oo deyna buu kaga tegey. Waxaana isku qabsadeen 14% yaa biyo leh, 86-ka kale biyo ma leh. Xoghayii Burcana muxuu xidhan yahay? Haddaba cadaaladda Cirana waa taa, cadaaladda Ciro na waa taa. 14% yaa biyo ugu jiraan. Waa 14-kan oo isla garanaynaa dee. 86 booyaday ku cabbaan. Waa yahay, 3,900,000 deynana wuu kaga tegey. Wuxuu guran karayana wuu sii gurta, waayo waa dhaqan la leeyahay. Taasina ilma adeerhayaa waa taa. Markaa waxay soo geliyey maan soo galeene. Ilaahay anigu wuxuu biddow ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegin. Makhraatibaa ka tihiin aaladda maalin dhexdaasa inaan ka hadlayey xabaalo wadareedka inaan cidi ka dilin. Waxaanay soo gorayaana raggii laaya waa kuwa hor fadhiya, waa guddoomiyaha guurtida oo mashruuca soo qaatay, ina Kaahin, ina Biixi, Cabdilaahi Darawal, raggaasaa ka sii nool. Lafaha soo guratay raggii laayey waa kuwa aan idin tilmaamay. Saa u geli lahaydeen idinka idin taalla, waxba dadkaa tusina maaha. Siyaad Barre wuxuu laayay maaha, waa waxaynu inagu iska laynay wey, waa wixii aynu isla dhacaynay. Siyaad ka tegey baynu dabada isu qabanno. Intaa iyo inaan Habar Jeclo saa runta u sheegay, inankan inantoodu dhashay qaadka ay ku haystaan faraha kala baxaan saqajaannimada. Markii la aamini waayey yaa inankii inantoodu dhashay inantoodiibay timaa haystaa. Waa lagu yaqaan de, waa lagu yaqaanaa. Marka intaas ayaad Soomaaliya isoo gelisay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, isarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.